Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan halkeebay ku dambeysay aaladda teebka oo ahayd aaladaha wax lagu qori jiray qarniyadii hore. Warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey Shaakir Cabdi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Burco.
Teebku waxa uu ka mid ahaa aaladihii kala duwanaa ee qarniyadii lasoo dhaafay lagu isticmaali jiray qoraalka, islamarkaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan daafaha caalamka ugu jiray kaalin muhiima. Haddaba magaalada Burco ayaa soo martay marxalado kala gedisan, waxaanay horumar ballaadhan ka samaysay xagga tiknolojiyadda. Haddaba teebku waa mid ka mid ah aaladaha loo isticmaali jiray qoraalka, ayaa noqday mid gebi ahaanba sii dabargo-aya ama isticmaalkiisu meesha ka baxayo, waxaana kaalintii muhiimka ahayd ee uu bulshada ugu jiray soo galay laabtoonka iyo sidoo kale dhiskitoobada. Qarniyadii u dambeeyey waxaa tiknolojiyadda saameyn xoogan ku yeelatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan daafaha caalamka. Haddaba aaladda casriga ayaa noqotay mid ay la jaanqaadaan jiilka cusub ee kusoo kordhayay daafaha dunida, balse kuwaasoo saaxiib dhow la noqday aaladaha kala duwan sida WhatsAppka, Facebook iyo sidoo kale aalado kale la halmaala. Intaasi kadib haddaba TV-ga RTN ayaa u kuurgalay siduu kusoo gudbin lahaa halka uu ku dambeeyey aaladda teebka, iyadoo wakhtiyadan laga isticmaalo xarumaha kala duwan ee dowladda sida maxkamadaha iyo saldhigyada. Haddaba waxaan kulan xog waraysiya la yeelanay Axmed Faarax Warsame oo ka mid a oo ay tahay xirfadiisa aqooneed, islamarkaana ku shaqaysta aaladda teebka. Waxaan wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey teebka iyo faa'iidooyinka iyo sidoo kale dhibaatada uu teebku leeyahay. Haddaba Axmed oo arrimahaasi ka faalloonaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Muddo waxaan ka soo shaqaynayay teebka 5 sanaha. Isla markaa guud ahaan haddaan ka hadalno meelaha lagaga shaqeeyo, waxay ka kooban yihiin saldhigyada iyo maxkamadaha hortooda. Waxaad mooddaa inay gabaabsi yihiinoo casrigan dambe ay kumbuyuutaradii meesha ka saarayaan teebabka. Waxa weeye xagga hawl fududaynta iyo qoraallada marka la eegayo ama kaydinta, dee isuma dhowo. Waxaa 100% waxaa muhiimsan qaabkan kombyuutaraysirka. Qabadaa nagumay keenin, sababta oo ah marka la eego iminka halkan aanu fadhino, dee maba xamilayo kombyuutarayserkii, mana jiraan cid kale oo annaga culaysyo ay nagaga yimaadeen ama wax dhibo uu nagu keena ma jiro. Guud ahaan jiro ganacsi guud oo teebabka iminka haddaad tiraahdo ka soo iibso ama stationariyada ama meelaha qalabka lagu iibiyo, matalan sida kombyuutarayserka oo kale aad u soo helayso, ma helaysid, ama isbeerkiisa ha noqoto ama isaga ha ahaato cusub oo ganacsi ahaan si toosa loo keenaa ma jiro. Qaababka lagu helhelaa uun waxyaabo meelaha guryaha hadhaagii yaalyaalay uunbaa meelaha laga helhelaa. Qaalihiisa dee waxa weeye ilan annaga leydhna naga dooni maayo, leydhna naga dooni maayo, shidaalkalena naga cuni maaye. Waa uun hadba dee wixii Ilaahay naga soo geliyey maalin basee.
Isku soo wada duuba, muddooyinka u dambeeyey ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay la jaan qaadaysaa horumarka xagga tiknolojiyadda. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.